Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Sabti ah. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijka galabnimo. Waxaanu kusoo gudbin doonaa macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Taariikhdu waa 16-ka bisha Noofembar sanadka 2024. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Netanyahu oo ay soo food saartay cabsidii ugu weyneyd kadib markii uu helay xog ku saabsan Iiraan iyo awlaaddeeda inay qarka u saaran yihiin inay khaarijiyaan wiilka uu dhalay isaga. Haddaba isagoo af labadii qaylinaya Netanyahu ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qoysaska dadkooda lagu haysto Gaza oo maanta mar kale mudaaharaadyo isku ballansaday magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale, iyagoo dhaleecayn u jeedinaya dowladda uu hogaamiyo Netanyahu. Weeraro ayaa lagu soo qaaday Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay. Ilaa 20 magaalo ayaa waxaa ka yeeraya xilligan siiriga digniinta oo dadka uga digaya inay weeraro soo socdaan. Iiraan oo war soo saartay maanta ayaa beenisay wararka ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka oo ay ku sheegeen in nin mas-uula oo uu soo dirsaday Trump uu arkay safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay. Haddaba warbixinadaas iyo wixii kaloo warara soo kordha inta aanu barnaamijka ku jirno ayaanu idinla wadaagi doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show YouTube, fadlan toos waxaad hadda ugu wareegtaa Nadaara TV. Sidaad arkayso waxaa ka soconaya barnaamijka iyo wararka aynu soo gudbinay hadda qaybo ka mid a waxyaabaha ay ku saabsan yihiin halkaa ayaad ka daawan doontaa. Subscribe ka sameyso, ku xirnow. Waxaa sidoo kale Nadaara TV aa ka heli doontaa barnaamijyo iyo warar iyo taariikhaha mas-uuliyiinta waaweyn ee dunida soo maray iyo waxyaabaha la yaabka leh ee caalamka ka dhaca. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.